Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigan ayaa beec ah. Dhinacan wuxuu ka haystaa waddada 20 mitir, waa laba jidle. Dhinacanna waddo kale ayaa ka marta. Waxa uu ka haystaa
Waa gadan yahay
10 mitir. Cabirka sidaasoo wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Laamigana waxaa ka xigo, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo shan boosaa ka xigo. Laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga markaa guriga hor taagantaa toosaa u arkaysaa baabuurka maraayo. Dhinaca waa kanaa waddada. Waxa uu ku yaalla meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlane waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Soo dhowaada. Waddada waa tanaa. Suuqa Tawfiiq ayuu u dhow yahay. Waxaan joognaa xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Guriga iibkaan waa kanaa. Meeqa qol waaye, manoo sheegi kartaa? Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa guri dhismahii dhaxa ah. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigan ayaa beec ah. Dhinacan wuxuu ka haystaa waddada 20 mitir, waa laba jidle. Dhinacanna waddo kale ayaa ka marta. Waxa uu ka haystaa
Waa gadan yahay.
10 mitir. Cabirka sidaasoo wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Laamigana waxaa ka xigo, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo shan boosaa ka xigo. Laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga markaa guriga hor taagantaa toosaa u arkaysaa baabuurka maraayo. Dhinaca waa kanaa waddada. Waxa uu ku yaalla meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlane waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Soo dhowaada. Waddada waa tanaa. Suuqa Tawfiiq ayuu u dhow yahay. Waxaan joognaa xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Guriga iibkaan waa kanaa. Meeqa qol waaye, manoo sheegi kartaa? Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa guri dhismahii dhaxa ah. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigan ayaa beec ah. Dhinacan wuxuu ka haystaa waddada 20 mitir, waa laba jidle. Dhinacanna waddo kale ayaa ka marta. Waxa uu ka haystaa
Waa gadan yahay.
10 mitir. Cabirka sidaasoo wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Laamigana waxaa ka xigo, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo shan boosaa ka xigo. Laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga markaa guriga hor taagantaa toosaa u arkaysaa baabuurka maraayo. Dhinaca waa kanaa waddada. Waxa uu ku yaalla meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlane waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Soo dhowaada. Waddada waa tanaa. Suuqa Tawfiiq ayuu u dhow yahay. Waxaan joognaa xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Guriga iibkaan waa kanaa. Meeqa qol waaye, manoo sheegi kartaa? Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa guri dhismahii dhaxa ah. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigan ayaa beec ah. Dhinacan wuxuu ka haystaa waddada 20 mitir, waa laba jidle. Dhinacanna waddo kale ayaa ka marta. Waxa uu ka haystaa
Waa gadan yahay.
10 mitir. Cabirka sidaasoo wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Laamigana waxaa ka xigo, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo shan boosaa ka xigo. Laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga markaa guriga hor taagantaa toosaa u arkaysaa baabuurka maraayo. Dhinaca waa kanaa waddada. Waxa uu ku yaalla meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlane.
Waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Soo dhawaada. Waddada waa tanaa, suuqa Tawfiiq ayuu u dhow yahay. Waxaan joognaa xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Guriga iibkaan waa kana. Meeqa qol waaye, manoo sheegi kartaa? Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa guri dhismahi dhaxa ah. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigan ayaa beec ah. Dhinacan wuxuu ka haystaa waddada 20 mitir, waa laba jidle. Dhinacanna waddo kale ayaa ka marta. Waxa uu ka haystaa See leeyahay?
Waa gadan yahay no. Waa gadan yahay macallin.
10 mitir.
Waa diyaarsan yahay. 200 ma dhan tahay?
Cabirka sidaasoo wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Laamigana waxaa ka xigo, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo shan boosaa ka xigo. Laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga markaa guriga hor taagantaa toosaa u arkaysaa baabuurka maraayo. Dhinaca waa kanaa waddada. Waxa uu ku yaalla meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlane waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Soo dhawaada. Waddada waa tanaa, suuqa Tawfiiq ayuu u dhow yahay. Waxaan joognaa xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Guriga iibkaan waa kana. Meeqa qol waaye, manoo sheegi kartaa? Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa guri dhismahi dhaxa ah. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigan ayaa beec ah. Dhinacan wuxuu ka haystaa waddada 20 mitir, waa laba jidle. Dhinacanna waddo kale ayaa ka marta. Waxa uu ka haystaa See leeyahay?
Waa gadan yahay no. Waa gadan yahay macallin.
10 mitir.
Waa diyaarsan yahay. 200 ma dhan tahay?
Cabirka sidaasoo wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waddo weyn ayuu saaran yahay. Laamigana waxaa ka xigo, laamiga Tawfiiq waxaa ka xigo shan boosaa ka xigo. Laamiga aad ugu dhow yahay. Laamiga markaa guriga hor taagantaa toosaa u arkaysaa baabuurka maraayo. Dhinaca waa kanaa waddada. Waxa uu ku yaalla meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlane waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Soo dhawaada. Waddada waa tanaa, suuqa Tawfiiq ayuu u dhow yahay. Waxaan joognaa xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Guriga iibkaan waa kana. Meeqa qol waaye, manoo sheegi kartaa? Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa guri dhismahi dhaxa ah. Hala soo dhawaada, mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe noo saara idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.